Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, aad baan iniin salaamaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhakhtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa pure natural medicine or herbal useful medicine, kuwaasaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa, laakiin xilliyada ay qaldamaan ama si qaldan loo isticmaalo halis iyo dhibaato caafimaad oo ballaadhan ina gaadhsiin kara. Saddexdani waa saddex dabeeciya, waana saddex dawooyin loo qaadan karo, weliba antiseptics iyo antimicrobials in loo isticmaali karo, in meesha ay noo nadiifiso, isla markaana aynu kula dagaalano noolayaasha ina soo weerara ee ilanmaqabatinka ah ee jidhkeenna soo gala. Ayaynu runtii mar ay halis kugu abuuri karaan haddii aynu si qaldan u isticmaalno ayaynu muuqaalkan uga digaynaa. Waa arrin bulshadeenna ku soo noqnoqota. Marka koowaad, haddii aynu isdul taagno salt iyo milixda, waa milixda oo laga dhigo liquid ama dareere oo la qaso oo la cabo ama la isticmaalo, dadku iyagoo uga faa'iidaysanaya inay markaa qubamka ay kula dagaalamaan ama cunaha ay ku nadiifiyaan iyo dhuunta iyo hunguriga ay ku nadiifiyaan, dadka qaar kalena ay kuba dabiibaan xanuunka qeybta respiratoryga ku dhaca ay u isticmaalaan, ayaa waxa ay ku dhici karaan halis caafimaad oo ballaadhan oo u baahan in laga digo. Arrintan haddii aad samayso, waxaa lagaa doonayaa inay si deg dega aada u joojiso. Waxay kugu abuuri kartaa inay noloshaada si deg dega ay u soo gunaanado. Markaa waata aynu ka digayno. Haddaba waxa aynu ka digaynaa maxay tahay? Weli milixdii ama cusbadii ama saltigii baynu dul taagannahay. Maxay tahay waxa aynu ka digaynaa? Sax weeye oo milixda ama cusbadu waa antiseptics baa loo isticmaali karaa, ama maqaarka dushiisa ha ahaato ama jidhka gudihiisa ha ahaato, in meesha uu markaa caabuqa sameeyey in lagu nadiifiyo waa loo isticmaalaa, oo runtii waxa ay leedahay substances la dagaalama noolaha ka qayb qaadanaya inuu caabuqu nagu dhaliyo. Laakiin marka gudaha ay galayso waa khatar ama waa halis. Marka aad qasato ee koobka inoo saaran aad ku qasato ee aad doonaysa inaad ku luqluqato oo cunaha aad ku soo maydho, ama markaa qof kale aad ku caawiso oo aad u qasayso doonaya qofkaasu ama qumam ha lahaado ama cuno xanuun kale ha lahaado ama nabar cunaha iyo dhuunta iyo intaa dalqada kaga yaalla ha ahaado ama eeriyadaasoo xanuunaysee, haddaad doonaysaan in afka gudihiisa lagu soo nadiifiyo milixda, min fadlik iska ilaali marka aad cabbayso inaad afka sar u taagto. Haddii aad afka sar u taagto oo milixdaasi ama cusbadaasi jidhkaaga ay gasho, waxaa jira laba kaanal ama laba gacan oo markaa afkeenna ka samaysan. Mid hawada ayuu inoo qaadaa, midna cuntada ayaa inoo marta. Ka hawada inoo qaada iyo ka cuntada martaaba waxaa jira meel ay iskaga tallaalan yihiin ama markaa ay ku kala wareegaan oo ay iskaga dhow yihiin. Haddaba biyahan milixda leh oo weliba cusbada leh oo si milix badan ama cusbo badan aad ku isticmaashay oo aada u culus, haddii aad afka sar u taagto oo uu gaadho gacanka ama waddada kale hawada inoo qaata, hawada ayaa si toosa ay u xidhaysaa. Hawada ayaa qofka ku xidhmaysa, kadib waa uu dhacayaa oo dhulka ayuu ku dhacayaa. Taasina waxa ay keeni kartaa khatar si fudud usoo degdegta oo weliba lama filaana oo si deg dega usoo degdegta. Haddaba dadka iyagu sii isticmaalaya ee doonaya inay gudaha geliyaan ama ay caadi xanuunada respiratoryga ay ku daweeyaan, arrintaasi wax saxsan maaha. Milixdu inay jidhkaaga iyadoo fadhida oo culus inaad gudaha ay kuu gasho mid qurux badan maaha. Waxyeello caafimaad oo halisana waa laga dhaxlaa. Waxyeelooyinka iyo khatarta caafimaad ee laga dhaxlo waxaa ka mid a inay keliya xanuun ay kugu samaysay, keliyaha isduusho, in markaa dhiikar uu kugu dhaco. Milix haddaa cuntada ay ku badan tahay, iska daa inaad sideeda u cabto adigoo ujeedooyin iyo qastiyo kale leh oo markaa aaminsanna relief helayso ama xanuunada saablayda ku dhaca Ee hadday noqoto markaa xanuunka inta badan asmada dadka qaba ayaa qaar ka midi waxa ay sameeyaan intay biyaha meel ku shubtaan, cusbada iyo milixdaana ay ku daraan ayay cabbaan, iyagoo doonaya inay markaa hawo badan ay helaan. Arrintaas iyo fikirkaasi meel ay ku taalo oo arrinta caafimaadku ay ku ta'kiidinayso ama ay ku taageeraysaa ma jirto. Markaa haddaba haddii aynu nidhi cusbadii ama milixdii marka biyaha lagu shubo looma isticmaali karo in qofku afka taago, qaabkee loo isticmaali karaa baad isweydiinaysaa. Marka koowaad, asal ahaanba horta cusbada ama milixda waa laga maarmi karaa, oo haddaad doonayso inaad disinfectant iyo waxyaabaha antisepticska iyo antimicrobialska haddaad doonayso inaad isticmaasho, waxa kaaga habboon oo xataa jidhkaaga hadday gaadhaanna aan dhibaato lahayn oo in badan aynu ku soo celcelinaa waa biyaha diiran. Hadday jidhkaaga gaadhaanna wax ku yeeli maayaan. Haddii ay markaas aad isticmaasho, waxaana yihiin waa ay la dagaalamaan oo waxa ay ku sameeyaan inay markaa goobtaas noolaha ililmaqabatinka ah ee kugu sababaya nabarka ama caabuqa inay nadiifiyaan, oo qofku hadduu doono yaanu nooluhu teginba ama yaanay elimination ku samaynin oo yaanay guurinbe, inay markaa ay nadiifiso ayay isku dayayaan. Haddaba haddii laga maarmi waayo, biyahaa diiran ayaa wax cusbo aad u yar ama milix aad u yar aad ku daraysaa, kadibna afka saru taagi maysid ee waxaad samaynaysaa sida caadiga ah ee afkaaga iyo luquntaada inay caadi u sinaadaan, sida qofku markuu wax cunayo kale oo wax u cuno ee aanu afka sare ugu taagin ayaad isticmaalaysaa. Laakiin adigoo doonaya inaad marka aad ku celcelisa haddaad afka sare u taagto, waxaynu nidhi waxa ay ku dhici kartaa ama ay xidhi kartaa waddada hawada qofka uu ka qaadanayo. Taas ayaa block dhacaya, kadibna qofka naqaska ayaa isku taagaya, sidaas ayuu xaalad caafimaad oo khatara uu ku gelaya. Arrinta loo baahan yahay inaynu samayno ee runtii muhiimkaahi waxa weeyaan inaad biyaha caadiga ee diiran aad isticmaasho. Haddii ay ka fursan weydana, inaad markaa aad qaadato inaad in yaroo cusba aad ku darto, oo xataa haddii ay jidhkaaga ay gasho aan wax dhibaataa yeelaynin ama aan kuu geysanaynin. Marba marka ay ka culus tahay ayay ka khatar iyo halis badan tahay inaad afka saru taagto, oo ay awood u leedahay inay si toosa u xidho waddada ay hawadu marayso oo naqaska ay kugu dhajiso. Markaa fadlan arrintaas ayaynu aada uga digaynaa. Qodobka labaad waxay noo saareen shaashadeenna liindhanaanta. Liindhanaantu iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha lagula dagaalamo caabuqyada ka samaysta qeybta cunaha ama hunguriga ama dhuunta, iyo sidoo kale caabuqyada xataa qofka finanka iyo meelaha nabarada maqaarka ka soo baxana waa lagula dagaalamaa. Way nadiifisaa oo meesha hadday bacteria iyo virus ay iskugu yimaadeen waa ay ka saartaa oo dagaal xooggan bay la gashaa. Laakiin iyada qudheeda marka aynu ku nadiifinayno hunguriga ama cunaha ayaa iyaduna waxa ay tahay sidii cusbada ama sida aynu tilmaamnay ee inay milixda inaan afka iyadana sare loo taagin, iyaduna waa halis. Waxay iska agdhow yihiin nin kasta oo cusbada iyo milixda marka la qaso ee biyo lagu qaso ay ka halis badan tahay. Tanina iyaduna waa la mid, oo waxaa loo baahan yahay qofku marka uu ku luqluqanayo ama afkiisa uu ku maydhayo ee uu doonayo inuu cunaha gaadhsiiyo inuu afka caadi ka dhigo oo aanu saru taagin. Iyaduna halis bay abuuri kartaa oo waxay si toosa u carqaladanaysaa ama ay interrupted ku abuuraysaa ama ay caadiba u block garaynaysaa waddada hawadu marayso. Haddii ay ku daadegto oo ay gudaha u gasho, qofku markuu afka kala qaadayo canalkaasi ama waddadaasi waa mid furan oo u bannaan, marka hawadiibuu ka qaadanaya. Haddii biyahaas cufan ee markaa very concentratedka ee aadka u culusi ay ku dhacaan, si toosa ayaa hawadu iskugu taagaysaa, qofkuna waa neef qabatoobayaa, khatar iyo halis ayaa dhici karta. Taana inaynu ka taxadarno oo liintaas aynu qaabkaa iskaga ilaalinaa waa mid dabcan aynu cod dheer ku sheegayno oo weliba bulshadeenna aynu uga digayno. Sababaha aynu u soo qaadanayno saddexdan waa saddex basically bulsho ahaan aynu isticmaalno, waana saddex inta badan available oo guryaheenna aada u yaala, waana saddex aynu siyaabo kala duwan uga faa'iidaysano oo weliba baryahan dambe bulshadeennu ay aada ugu howlan yihiin inay markaa as a home remedy iyo home preparation inay ku sameeyaan oo guriga ay ku diyaarsadaan oo guriga markaa ay iskaga dabiibaan. Qayb kale ayaa dabcan iyaduna jirta oo markaa iyaduna miisaankeeda leh Oo aynu uga kan isagu waaba halisba ama waa uu khatar badan yahay, waa malabka. Malabku isagana ma og tahay inuu yahay mid halis badan, oo haddii aad markaad isticmaalaysa afka sare aad u taagto uu kugu samayn karo neefqabatin iyo inuu hawada kugu xidho oo sidaa aad ku dhacdo? Malabka saddex shayba waa la iska ilaaliyaa markaad isticmaalayso: afka inaad sare u taagto, inaad mar keliya wada liqdo oo saxasho ayuu leeyahay loo aada liqdo, iyo inaad biyo fara badan ku darto, biyaha laftooda aad cabto oo biyaha aad ku walaaqdo. Intaaba waa la iska ilaaliyaa. Waxa uu keenaa saxasho, waxa uu keenaa neefqabatin, waxa kale oo qofka uu ku keenaa inuu markaa xilliyada qaar uu dhaliyo in uu allergy badan uu sameeyo, oo dadka qaar jidhkooda ayaa diida oo qofka jidhka ayaa cuncuna oo dhibaato ayaa ka dhalata. Marka waxaa loo baahan yahay si tartiiba oo taxadar badani ku jira inaad malabka u qaadato. Haddaba malabku, sidaynu tilmaamnay, sida kuwa hore aynu sheegnay si lamida ayaa waxa uu ku sameeyaa ama uu aynu loo isticmaalaa in uu khatar yahay oo uu halis badan yahay. Weliba malabku kala khatarsane, malabka aadka u dhibta badan ee aadka u halista badani waa kaan dabeeciga ahayn ee sonkoruhu ay ku jiraan. Haddii uu jidhka galana halis buu abuuraya oo manaafacaad laga heli maayo. Haddii uu sii socdo oo intan cunaha iyo afka uu ku jirana dhibaato ayuu abuuraya. Faa'iidadii malabka looga socdayna lama gaadhayo, ee inuu markaa kaala dagaalamo noolayaasha ilmaqabatinka iyo inuu markaa manaafacaad kale laga helo oo awooddii iyo difaacii iyo immunitygii inoo hagaajiyo iyo waxaad u isticmaalaysay oo dhan ee markaas herbal medicine ahaan aad u isticmaalaysay inay meesha ka baxdo. Saa laajigeed saddexdan bulshada aynu jecelnahay markasta caafimaadkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda waxa aynu ku adkaynaynaa inay iska ilaaliyaan oo ay aada uga taxadaraan in saddexdan shay ay qaataan oo ay qaabkaa u qaataan, oo markay isticmaalayaan afka ay saru taagaan oo ay yeeshaan taxadarkooda iyo ka fiirsashadooda ay runtii ay yeelato. Taasi waa ta aynu aadka ugu adkaynayno ee aynu doonayno inay xilli kasta aynu dhug weyn u yeelano. Haddii kale khatarahaasaa iman kara, dhibaatooyinkaasaa dhici kara qofka, waxaasaa ku halistaas ayaa ku haray. Weliba neefqabatikaas oo ugu weyn ayaa khatara. Malabka malgacad barhkeeda ayaa laga isticmaalaa, markaana waa inaad afkaaga isku wada qabataa, waana inaanad saru taagin. Biyana inta badan lama raaciyo oo u yar baad u gaadinaysaa. Haddii markaa saxasha ay dhacdana, iyada qudheeda markaa lafteeda afka lama taago, qofkuna inta badan laguma soo celceliyo inaad markaas aad isku daydo inaad iska baabiiso si deg dega, ee waad u gaadinaysaa, afkaa isku qabanaysaa, waxoogaa kabacdi ayaa biyo yar oo diiran laga daba caba. Arrintaasi sidaas ayay insha Allah inagu saxmaysaa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Waxa fikir iyo afkaar iyo tala aad haysaanba waa mid inin bannaan oo gamco furan ayaynu kusoo dhaweynaynaa. Su-aalihiinana qalbi furan ayaynu kusoo dhaweynaynaa inaad noo soo sheegtaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.